Markii koowaad ayaa saaka kulan culus ay saaka yeesheen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta immigrationka laanta socdaalka ee gobolka Saaxil. Kulankan ayaana ahaa mid taxadir iyo weliba ka hortaga xanuunka aafada ah ee coronavirus dunida ka cusub laga hortegayo, kaasoo xilligan soo caga dhigtay wadamada Afrika qaarkood, kaasoo xilligan ka dilaacay wadamo ka mid a qaaradda Afrika iyo weliba wadamada Khaliijka ah ee dhinaca badda xidhiirka dhaqandhaqaale ay ka leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo haddaba salballaadh ahaa ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, Doctor Bashiir.
Waxaa baryahaaba laga hadlayey mar walba in loo diyaargaroobo xanuunada kusoo kordhaya adduunka ee ugu horeeya xanuunkan coronaviruska loo yaqaano. Innaga waxaa waajib inagu ah mar walba inaynu qaadno tallaabooyinka ka hortagga, oo xikmad ba ah alwiqaayatu khayru min alcilaaj, ka hortaggu wuxuu ka khayr badan yahay daaweynta. Kulanka gudoomiyaha iyo maayarka inoo jeergaraynaya ama inoo guddoominayay, caafimaad ahaan haddaan ka hadlo aan taabto, waxaa muhiim ah in mar walba aan taxadar kaga jirno oo diyaargarowno. Dekedda iyo caafimaadku iyagoo isku duuban waxay mar walba u diyaar yihiin inay ka howlgalaan waxyaabaha lagaga taxadarayo, hadday tahay xakameyn iyo hadday tahay maaragtay diyaargarow caafimaadba.
Maryaha guud ee dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, ayaa isna sheegay in ay mar horeba ay bilaabeen wada shaqaynta wasaaradda caafimaadka, waxaanu ballan qaaday wixii imkaaniyaad ah ee looga baahan yahay wasaaradda caafimaadku inuu bixin doono.
Ballaadhan, gaar ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan dekedda, haddii Ilaahay idhaa, maadaama uu yahay marinada laga soo galo dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda caafimaadku waxay diyaargaraysay tiim caafimaad oo runtii markay maraakiibtu soo istaagaan ka hortegi doona intaana cid kala fuulin. Annaga deked ahaana waxaanu la shaqaynaynaa 100%. Mankaaniyaadka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin oo dhanna waanu ku garab istaagaynaa, maadaama ay shaqo qaran oo qaranka loo qabanaya tahay. Laakiin intaa waxaa ka muhiimsan inaynu Alla subxaana wa tacaala barino oo aynu ka ducaysanno inaanu Ilaahay inoo keenin.
Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isna ducdiisa ku dhawaaqay dadaal laban laaban oo dhinaca caafimaadka degmada Saaxil lagu ilaalinayo.
Waxaynu awoodda saaray oo kulankeenna inooga soo baxay inaynu dhinaca caafimaadka aynu wacyigelin ka samaysano, oo sanitationkii iyo nadaafadii iyo maxaanku idhaahdaa ay waxyaabihii cudurrada faafay inoo sahli lahay oo dhan aynu ka gurmano oo aynu ka gaashaamanno. Way jiraan wadamo badan oo caalamka iminka ka wada qayliyaya, xanuuno badan ayaa jira. Ilaahay inooma keeno, laakiin innagu inaynu iska wacyigelinno oo aynu kasii diyaargalowno, oo marka horeba diyaargalowga waynu ku jiree aynu dadaalkeennii sii labanlaabno ayaynu maxaanku idhahda ku ballannay, iskana hubinno cid kasta oo inoo imanayso oo dibadaha inooga imanaysana aan iska hubinno, iska baadhno oo qof caafimaad qabaa uunu dalkeenna soo galo. Innagana waxaynu leenahay oo aan bulshadeenna u sheegaynaa inay nadaafadda ku dadaalaan. Qofku horta haddii uu weyse qabo waxba kuma dhacayaan. Guddi baanu samaynay heer gobola oo inta u badan hawsha ay qaban doonaan isuduwaha caafimaadka iyo maareeyaha dekadu, maadaama ay marinkii laga soo geliyay ay joogaan. Insha Allahu tiimka kale oo dhanna wuu la shaqaynayaa. 7, 9 guddiya ayaan halkaa magacaanay oo heer gobola oo u dhega nuglaanaya xaaladda caafimaad ee mar walba gobolka nuuc kasta leh in maxaanku dhahay ay wajahaan, ay ka tala bixiyaan, ay ka hordegaan wixii kolba maxaan ku dhahay la soo gudbada.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibinta Berbera.